Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya markii ay soo gaadheen duleedka galbeed ee magaalada Caynabo ee gobolka Saraar, waxaa ku qaabilay kuna soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo mawjada ah oo gobolka Saraar ku abtirsada. Madaxweyne Biixi oo la dareenay shacbigiisa ayaa waddada halbowlaha oo ah magaalada Caynabo la lugeeyey dadweynaha gobolka ku dhaqan oo si weyn iskugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku riyaaqayeen hadallo nuxurkoodu ahaa taageerada ay madaxweynahooda u hayaan. Fagaaraha khayryada magaalada Caynabo ayay dadweynahan iskugu soo biyo shubteen, iyagoo goobtaa ku soo bandhigay fantasiyo muujinaya sida ay ula dhacsan yihiin hoggaaminta Madaxweyne Biixi iyo waxqabadka xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay dadweynaha reer Caynabo ee sida xilkasnimadaa u qaabilay wafdiga uu hoggaaminayo, waxaanu madaxweynuhu tafaasiil ka bixiyey socdaalkan uu ku soo gaadhay gobolka Saraar.
Gobolka Saraar, dadweynaha gobolka Saraar ee cirrooliya carruur leh, ee rag iyo haween leh, ee ilaa xalay iyadoo jimco ah iyo subaxaa saakana salaaddii dhowdahay dhammaantood dariiqa noo taagnaa si ay noo soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantiina, jasaakumullahu khayr. Ilaahay baa abaalkeeda keeni doontaan. Abaalka intaa leeg dee gudi kara mayne. Ummadda intaa leeg ee carruurtii dhabarka ku sidata, ee caalimkii iyo suldaankii iyo sheekhii iyo qof waliba halkaa taagan yahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anaa ku hadlaya magaca waftiga Caynabo, waxaan isku ogaan Caynabo dadka jooga iyo ballaarka ay leedahay iyo dakhliga ay leedahay waxay istaaheshaa in laga bedelo ereyg laydhaha waa degmasiya oo kor loo qaado. Tallaantaa waa ka heshiinay, waad sugayseen. Haddii aan la idhaahda intii sharciga ahayd iyo dukumentiga waa kaale, balantaas waa laga dhan tahay. Macaan iyo riig in loo helo Caynaba. Iyana waa xusuusanahadoo sanadkaa maanta wuxuu u baahan yahay riig weyn. Haddii uu biyo ka keeno 600, 700, uu biyo macaan ka gaadho, insha Allahu meelaha oo malaha magaalooyinka waaweyn sida Caynabo, Laascaanood, Hargeysa, Boorama lafteeda oo buuraha ku wareegsan dooxyarayino biyo dheer u baahan, haddii riigaasi biyo loo soo saara, Caynaba mudnaanta koowaad bay ku helaysaa in loo bilaabo. Dhalinyaradu halkaa waxay naga codsadaan garoonka la hagaajiyo oo roogii la dhigo. Hawshaana waanu keenina haddii aan la idhaahdo. Waxaanu u soconnaa safar aynu doonayno dadkeena doortay inaanu ishorgeyno. Ardaygu markuu wado jaamacadda ama iskuulka wado, sanadka dugsiyeedka marka la xidhayo, macallinku hortagaado, warqad baa loo dhigaa, war maxaad keentay baa la idhaha. Xisbiyada iyo madaxweynaha la doortay, wasaaradana dadkii dee waraaqda siiyey ee awoodda u dhibayna soo noqon karaan, maxaad haysaa awooddeena ku yimid xaggeedkiisa. Markaa imika waxaan hortiina ugu soo noqonay inaa imtixaankii naga qaadano, tinaa sidaad wax maranaysaa aad usha noo qaadaan, ilaan codka idinkaala idinkaa awoodda noo dhiibay. Marka waa inaan idinka hor dhibaadaa oo wixii tala ana siisaan oo waxaan ku qaldanahay naga toosisaan oo waxaan laga doonayo noo sheegtaan oo tiraa saa iyo saa u dhaqma.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha bulshada kala hadlay wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, badhasaabka gobolka Saraar iyo maayirka magaalada Caynabo, waxaanay ka warrameen mashaariicda xukuumaddu ay gobolkan ka hirgelisay.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saraar. Ilaahay baan mahad u celinayaa, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Caynabo, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Oog, waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadaamago, waxaan u mahad celinayaa cuqaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan.
Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa gobolka Saraar. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar iyo dadweynihiisii oo ku jecel. Gobolkii guusha ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacab weynaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii saldanadda, gobolkii culimada iyo gobolka Saraar uu intaaba koobsaday. Ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynabo.